Askari qorlorta soo carar soo dego yiraahdo dacwo lagu qabaa. Bismillah, hay lacagta si aan anaga dacwada.
Waadi salaam dhalinyaro, maanta waxaa raaci doonaa gaadiidka ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku raaci doonaa lacagtan nus dollar. Teeda kale, waxaa cusub mudan gaadiidleyda baabuurka caasiga. Gaadiidka ugu raqiisan ee la raaca magaalada Muqdisho sidaa filaa waa gaadiidka caasiga ah. Maanta waxaa ku raaci doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa tegi doonaa, waxaa wadanaa lacagtan nus dollar intayna geyso meel walba oo magaalada Muqdisho. Hadda waxaa jirtaa isgoyska caanka SOS magaalada. Gaarigaas raaci doonaa, meeshayna geyso nus dollar waa ugu degi doonaa. Halkaan sarifanina lacagta ayadoo cash nus dollar qaadanaa, meeshaan ag sarifanina. Yaa jooga carabow adi miya saaxib? Nus dollar sarif arbano meeqo waay? 14 cawdhe adi kana 15, 15 bis miya saaxib? 16 waay. Halka dollar meeqo waay? Anaa isduubi saaxib, adi maan sinkartuug maano, sinkartuug maano G2 waa lee saaxib, subscribe isar Shabeel 19 ku qoran. Maxamed Xasan maano 42 10 19, Shabeel 19. Saaxib, maxaa dambe? Soddonku waa kaaya saaxib, waa isarta maano subscribe ay rageedi ama sita saaxib. Lacag shilin Soomaaliga meelaha ugu ee ku dambeysa in la isticmaalo lacag shilin Soomaaliga waa gaadiidka BL-ka. Waxaa dowladda ku codsanaya in la socodsiiso lacagteeni saasa hadda ka daacada waa la isticmaalaya, waa shaqeynaya saaxib. Balaxi anaa isduwa mugu diraa, anaa isduwa diyaar. Meeqaan u geynay Blaxi? Ah, labada waad shamaan. Ay, anaa isduwa, adigu kuduway ilaa hadal bas. Ay, ii sheegay meeqaan u geynay qofkii shilin Soomaali meeqa waay? Noo sheegay, anaa anaga ku raacayna gaariga. 70 meeqa waa marka? Ariga naga badsosta kaamira taas la noo sheegtay igaa istaa weyn ma fasaxnay. Ya ha bisha Black Sea bas dadka dhiibana Ansar kul. Madaxdeed may wallahi waa ku raacaynaa, wax baasha Allah ma jiraan. Sidaa idiin sheegay, lacagta Soomaaliga way noo shaqaysay. Aniga waxaa ila socday booskayga, boos ay.
Lacag Soomaaliga shaqeynaysaa. Waxaan soconaa.
Alex.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyowa, dhirtu ay ku badantee, baryo leersiloota gaaca libaaxay ku yaal baydka raaxada, gaaca libaaxay ku yaal baydka raaxada.
BL weyn 5 sano ma raacin saxaabo saa maad.
Baraayo.
Waqtiga ugu badnaa isticmaalaya aniga waxay ahayd 2021, 2022 ilaa 2023, 2024.
Jaamacadda waa
Jaamacadda.
95-tii.
95-tii.
95 kiiaan bilaabay beelka aniga, ilaa haddirtaan beelaan ka qaraabtaa kowdha xilligaan oo kale, xilligii wuxunta hadduu ka ahaa.
95 waa xilligii uu dalka qasnaa.
Aa, saan beel bilaab hadday igu daran tahay saaxib, oo shaalku qaali ugu noqday.
Shidaalka hadda maadaama uu qaali noqday.
Aa, jorata beelo.
Dadka qaar waxay dhahaan dadka shacabka shidaalka inuu qaali noqdo ay xanuun ku tahay, baabuurleyda faa'iido u taal dhaho.
Ma aha saaxib, waxay faa'iido ugu weynaan kuu sheegaa. Maalin kastoo aniga lacagtaa heli jiray waxaa qaatay shidaal dhabil jibaaray noqotay laba jibaar.
Qof walba qiimuhu ku raaci jira haddii lacag lagu daro, laakiin ada shidaalka lacag yaraa lagugu daray, faa'iido meeshaas ma ku jirto?
Ma ku jirto.
Rag mootoolaya weydiiyey, waxay ii sheegeen inay dadka faa'iido anaga inay faa'iidaa qabnay tahay.
Maya, ani beela lacag jeclaa balise aniga 1000 shilin Soomaaliya jeclaa.
Shilin Soomaaliya horta adinka goormaa idin qorshaysan inaad iska dhaaftiin? Dadka dhan waa iska dhaafeen.
Ma dhaafi karna annaga, waana Soomaali baa nahay, wadani baa nahay, lacagtayna inaan qaadano xaq noo.
Wiilka eerkaa dirtaan wuxuu dhahay, saaxib, hooyaday wax waa soo qaaday. Hooyaday wuxuu yidhi, hooyaday lacag isoo tuuraysa. Haa, hor iska baxan dhahana.
Waxaa taa wallaahi caasileeda waxaa shaqeeya dhahay 95-tii ilaa hadda. Qisada kugu yaabka badneed intaa caasi wadays?
Bismillah, qisada ugu badneed waxaa lagu celiyey gabar baa waxay iga raacday Jardiinka, ma Sanca iga raacday, Sanco Kaaraan u socday, degmada Kaaraan, saldhigga Kaaraan markaa hormaraayo, joog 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 ay tiri. Waa istaagay. Markaa istaagay, saldhigay dalaq dhahday. Naagta meel lacagta kuu soo qabataa is leeyahay, labada kuma ninka kaa soo qaban rabta askartaada mid taqaanaa is leeyahay. Ilaa nin askari qor lortaya soo carara, soo dego, yidhi, haddii dacwo lagu qabaa. Bismillah, hay lacagta si aan dhahna dacwadaas lacagta si dacwo lagu qabaa, ma dacwo lagu qabaa. Hay baabuurka meeshaa ku baagta saldhigga. Naagtan hadda kahor $20 ku turtay, lacagtan waa ku inkartaa la yidhi, taleefonkiina waa bedelay. Naagtan ma aqaanana lambarkaa la waco ee lacagta ay ku turta. Haddaan anigu wato uga dhaco lacagta haddaan tuuraa. Haa, waa la waayey. Shirkadda nala geeyaan dhahay, xataa inaan socnaa lambarkaana wataahe, inaan socnaa xataa la weydiiyo, waxba igu yeelan weyse, waqtina waa iga dhumay. Taliya saldhigaa soo beriyey marka dambe yiri, iska bax, qofkaa qof reer baadiyaha waaye.
Lacagtaada yaa adi lacag lagu raacday.
Haa, taasaa igu yar badnaysaa.
Soo jamaadaysa waa sax. Markaas dumarka teeda kale hal dhibaa jiro, qof dumar haddaa isqabsataa mar walba adaa qabta.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyo, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago, gaaca libaaxay ku yaal bay.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halka qof 8,000. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haa, carabow, iga tiri, gacanta iga mari. Waa laga heestaa nin saaxiibkeyga Sefomano. Saaxiib, hadda gaariga daweynaa. Waxa ugu muhiimsan horta lacagta bismaa oo teeda kale hal dhib uu leeyahay gaariga markaa soo raacday waxa waayana ii sheeg waqtiga. Haddaa gaariga waxaa soo raacnay iyo 10 daqiiqo, 11-kii galabnimaa soo raacnay iyo 10 daqiiqo, haddana wuxuuna keenay 45. Long time waaye. Waxaa soo raacnay isgoyska SOS, haddana wuxuuna keenay Balax. Waqtiga aad u xun tahay, laakiin lacagta qofka waxay ku xiran tahay jeebkiisa. Haddaa raacaysa, haddaa raacin, aday kaa go'daa.